Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku sugannahay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. 2dii Agosto bishan aynu ku guda jirno sanadka 2024, habeen Jimcaha caawa kale, waxaa xeebta Liido degmada Cabdicasiis ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaasoo fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Xeebtan hadda aad ujeedaan oo cidlada ah caawa qofna uusan soconin, xilligan oo kale waxay ahayd meel jaam ah oo saxmad badan, dad badan ayaa ku caweynaya oo iskugu jira dhalinyaro, wiilal iyo gabdho ah. Laakiin qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad ku dhow 50 ruux, tirintaasi ka badan dhaawac ayaa soo gaareen. Dad badan oo halkaani usoo damaashaad tegi jiray habeen kasta oo Jimcaha si ay waqti ugu qaataan ayaa caawa halkan kusoo dhiirin inay soo aadaan, cabsi ay ka qabaan inay dhibaatadii halkan ka dhacday isbuucii hore mid lamid ay ka dhacdo. Markaad fiiriso xeebtan oo aad socod ku marto meelo badan, waxaad arkaysaa dad dhifdhifa oo socda caawa Jimcaha. Waxaynu ku sugannahay hadda maqaayadda Beach View, laakiin maqaayadda weli albaabada looma xirin oo weli waxay howlaheeda u wataa sideeda caadiga ah. Dad badan ayaa ku sugan oo doonaya ama ku caweynaya sidii hore ay ugu caweyn jireen, laakiin xeebta Liido ayaa ah meel cidla oo haawanaysa xilligan uusan joogin qof bini'aadan ah, maadaama xiliyadan oo kale dadka laba labo, saddex saddex ay u wada socon jireen. Cabsi ay ka qabaan in dhibaato halkan ay ka dhacdo awgeed ayaan u suuragelaynin dadka inay halkan yimaadaan. Daawadayaal, meeshan aad ujeedaan waa meeshii ay dadku aadka u buuxi jireen, had iyo jeer ay ku caweyn jireen, sidoo kaleetana lamaanaha labalabo loo socon jiray. Laakiin hadda waad ujeedaan qof bini'aadan ah oo nuuxsanaya ma jiro. Geeska gees ilaa iyo cirifka xeebta waad ujeedaan, keliya biyaha badda ayaa darbiyada garaacaya. Laamiga markaa socota xeebta oo kale aad bay u yar tahay dad socda, hal qof iyo laba qof ayaa kaa soo horbaxaya. Dhammaan dadkii halkan usoo damaashaad tegi jiray ma jiro qof caawa si toosa halkan u imaaday. Saad ujeedaanba maqaayadan Beach Viewna waxay ka mid tahay meeshii markii qaraxa uu dhacay sida tooska weerarka loogu soo qaaday. Haddana waad ujeedaan dad dhifdhifa ayaa jooga. Nalkaas idiin muuqda waa Elite Hotel. Qof bini'aadan ah oo nuuxsanaya ma lahan. Saad ujeedaanba dhammaan caawa oo Jimco ah, Sabti ay soo gelayso, Jimco ayaa sii baxaysa. Xilligan oo kale meeshan waxay meel aad u camiran, ay dhalinyarada soo ay buuxaan, ay waqti ku qaataan had iyo jeer. Haddana wax jooga ma leh, waad u wada jeedaan. Marka intii meeshan ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyaan leenahay. Saaxiibayaal, muuqaalkana sii share garay, la wadaaga asxaabtiina, waadna mahadsantihiin.